بسم الله الرحمن الرحيم.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walboo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo. Ramadaan kariim meel walbaad joogtaan. In sha Allahu tacaala kaliibka yarka ah waxaan idinkula wadaagi doonaa, hadduu Allah raxmaanka qadaro, saddex duco. Ha hilmaamin sujuudda dhexdeeda mar waliba inta lagu guda jiro bishaan barakeysan ee Ramadaan iyo xilli kastaba. Waa saddex duco, sujuuddaada dhexdeeda ha hilmaamin, hadday tahay salaad sunna ah iyo hadday tahay salaad waajiba, mar walba saddexdan duco ha hilmaamin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, addoonku markuu Ilaahay u dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoonku wuxuu Ilaahay u dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Marka ha hilmaamin saddexdan duco sujuuddaada dhexdeeda. Ducada koowaad waxa weeye: Allahuma inii as'aluka xusna alkhaatima. Allahuma inii as'aluka xusna alkhaatima. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa khaatumada wanaagsan. Allahuma inii as'aluka xusna alkhaatima. Ilaahu khaatumada iyo hagaaji. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo annaga inaga mid ah inay sooma yihiin, inay sadaqaad la baxaan, yacni inay habeenkii oo dhan taraawiix u dukanayaan, laakiinse noloshooda aakhirkooda waxaa laga yaabaa inay isbedelaan. Imisaa shalay wadaad ahayd, maantana fasahaad iyo fisqi iyo xumaan ku dhex jirto. Imisaa shalay fisqi iyo xumaan ku dhex jirtay, maantana Ilaahay subxaana wa tacaala usoo hoyatay. Khaatumada Ilaahay baa subxaana wa tacaala hayo. Ilaahay waxaad weydiisataa mar kasta: Allaahumma inii as'aluka xusna alkhaatima. Sujuudaada dhexdeeda, salaad sunnaa iyo mid waajiba, mid kastaba midkay noqotaba, Ilaahay weydiiso inuu kuu toosiyo, kuu hagaajiyo khaatumada. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, ruux baa wuxuu samaynayaa camalka ahluljannaha ah. Siduu u samaynaya, markii ajashiisu soo dhowdahay ayuu wuxuu samaynayaa camalka ahlu naarka. Sidaa buu ku dhimanaya, kadibna naar buu gelaya, fayadkhulaha, naar buu ku waaraya. Markaa ruuxna waxaa arkaysaa, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, maantoo dhan wuxuu ku dhex jiraa camalka ahlu naarka, khamradii, dadki in la dilo, zinadii oo la xalaashado, yacni waxyaaba muxaramaadka ka ahaa oo ruuxii sameeyey oo ku mutaysanayo naar ayuu samaynayaa. Markii ajashiisu ay soo dhowdahay ayuu wuxuu samaynayaa camalka ahluljannaha, kadibna sidaabuu jannada ku gelaya. Xadiiskaabuu inoo sheegay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka khaatumada Ilaahay baa subxaana wa tacaala haayo. Had ya jeer sujuudaada dhexdeeda ha hilmaamin inaad tiraahdo: Allaahumma inii as'aluka xusna alkhaatima. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa oo kugu baryayaa khaatumada iyo hagaaji oo ii toosi. Allaahuma inii as'aluka xusna alkhaatima. Ducada waa ducada koowaad wey. Ha hilmaamin sujuudaada dhexdeeda mar kasta, weliba waqtiyadan aan ku jirno ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Taa waa ducada koowaad. Ducada labaad waxa weeye: Allaahumma arzuqnii, Allaahumma arzuqnii tawbatan nasuuxan qabla almowt. Ilaahow igu toosi ama igu irsaaq toobad dhab ah intaysan ajasheedu imaanin. Allaahumma arzuqnii tawbatan nasuuxan qabla almowt, tawbatan nasuuxan qabla almowt. Ruux baa wuxuu dhimanayaa asigoo ku dhex jiro macaasi. Ruux baa dhimanayo asigoo dembi iyo fawaaxish iyo munkar iyo fisqi iyo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn asigoo ku dhex jiro ayuu dhimanayaa ruux. Marka waa lagama maarmaan inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku bariso ducooyinkan. Ducooyinkaani inaad Ilaahay ku bariso waa lagama maarmaan sujuuddaada dhexdeeda. Allaahuma arzuqnii tawbatan nasuuxan qabla almowt. Nasuuxan waxa weeye waa toobad aan ka dambaynin, yani meesha ugu dambaysa weeye. Allaahuma arzuqnii tawbatan nasuuxan qabla almowt, intaysan ajasheedu imaanin wey, intaysan ajasheedu imaanin. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa inaad igu toosiso ama igu irsaaqdo toobadda midda ugu dambaysa, yacni quusasho dembi meesha ugu dambaysa wey. Tawbatan nasuuxan qabla almowt waa toobad meesha ugu dambaysa wey.
Ayadana ha hilmaamin, waa ducada labaad sujuuddaada dhexdeeda in aad badiso. Ducada saddexaad ee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray sujuudda dhexdeeda waxa weeye: Allaahumma yaa muqalliba alquluub, Allaahumma yaa muqalliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta rogrogow, qalbigayga ku sug diintaada. Allaahuma yaa muqalliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta rogrogow, waxaan ku weydiisanayaa, yaa Allaha quluubta rogrogow, waxaan ku weydiisanayaa qalbigayga diintaada ku sug. Ruux baa waxaa arkaysaa saakay asagoo muslim uu soo kacaya, galabtu waa gaal. Ruux baa galabta asoo gaala soo subax asoo gaala soo kacayo, galabtu waa muslim. Allaha quluubta rogrogo, quluubta Ilahi baa subxaanahu wa tacaala hayo. Ruux waxaa arkaysaa shalay muslim aha, maanta gaala. Ruux shalay gaal ahaa, maanta muslima. Quluubta Ilahay baa rogrogo. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ducadan dambe aad buu u badin jiray: Allahuma yaa muqaliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik. Ducooyinkaan ha hilmaamin sujuudaada dhexdeeda mar kasta aad sujuudsan tahay, mar walba iyo waqti walba oo aad sujuudsan tahay, sujuuddaada dhexdeeda ha hilmaamin. Salaad sunno ah, mid waajiba, xataa haddaysan salaad sunna iyo mid waajib ahayn, iska sujuud. Waayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoonku wuxuu Ilaahay u dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Waa marka keliya aad u dhowdahay Allah subxaanahu wa tacaala ee ku abuurtay, salaadaada dhexdeeda markii aad sujuudsan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari inuu kugu irsaaqo toobad wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari inuu khaatumada kuu hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari inuu qalbigaada diintiisa ku sugo. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم إني أسألك حسن الخاتمة. اللهم ارزقني توبة نصوحا قبل الموت. Ducooyinkaani ha hilmaamin sujuudaada dhexdeeda, waqti kasta, salaad kasta, sunno kasta, taraawiixda dhexdeeda, tahajudka dhexdiisa ha hilmaamin. Waa saddex duco oo aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo meel walbaad joogtaan. Ha hilmaamin muuqaalkan inaad la wadaagtaan walaalihiina kaleeto sife ay uga faa'iidaystaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwii sujuuddooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shukriya ee ugu toobadkeena. Sidaad ogsoontihiin walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bil barakeysan ee Ramadaan. Ramadaankeena in la aqbalo iyo inaan la aqbalin, soomkeena in la aqbali doono iyo in kaleeto, qiyaamkeena in la aqbali doono in kaleeto, Ilahay baa subxaana wa tacaala og. Marka ha moogaanin had iyo jeer inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad Ilaahay ka bariso khaatumada inuu hagaajiyo. Ha ku kalsoomin camalka yarka ah ee aad samaynayso, ha ku kadsoomin wanaagga yarka iyo asxaanka yarka aad samaynayso. Qaatumada Ilahay baa subxaana wa tacaala gacantiisa ay ku jirtaa. Ilaahay weydiiso inuu qaatumada ku hagaajiyo. Ilaahay weydiiso inuu yacni noloshaada kusoo gabagabeeyo khawaatim khayr ah. Ruux ba waxaa arkaysaa maantoo dhan dad buu wacdin, dad buu yacni waanin, dad buu wax u sheegi, asaguna fisqi iyo xumaan buu ku dhex jiraa, asagana fisqi iyo xumaan buu ku dhex jiraa. Haddaba ha hilmaamin inaad Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisato xusna alkhaatima. Allahuma arzuqnii tawbatan nasuuxan qabla almowt. Allahuma ya muqaliba alquluub ثبت قلبي على دينك. اللهم إني أسألك حسن الخاتمة. Ducooyinkaani ha hilmaamin sujuudaada dhexdeeda. Intaabaa idala jeclaystay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha idin
Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, aakhiri iftiinkuwa si roon Allaha ina waafajiyo. Inta bugta ee cudur ka cabanaysa, rag iyo dumar iyo caruur, ehel iyo ummadoo dhan, Allaha caafiyo. Cudurka caafimaad Allaha ugu bedelo, cudurka caafimaad Allaha ugu bedelo. Dad badan baa muraad leh oo muraadkooda oon macsiyo ahayn Ilaahay weydiisanaya, Allaha u aqbalo. Muraadkoon macsiyo ahayn Allaha u aqbalo. Inta ragga dumar doonaysa ooryo wanaagsanoo xalaal Allaha siiyo. Inta dumarka rag doonaysa iyo xaasna nin wanaagsan Allaha u qadaro, calaf fiican Allaha siiyo. Inta arsaaqadda ka cabanaysa mid baraka leh Ilaahay ha u kordhiyo, arsaaqad xalaala oo baraka leh Allaha ku arsaaqo. Inta ubad la'aan ka cabanaysa ama ubadku ka xumaadayna ubadna Allaha siiyo, ubadkana Allaha u hagaajiyo, ubadkana Allaha u hagaajiyo. Dalkeenna iyo dowladnimadeenna intaba Allah inoo barakeeyo. Kuwii diinta ku toosan ee ku hagaagsan ee waxay hayaanna u aaya Allah inaga dhigo. Cilmiga iyo cibaadada iyo camalfalka Allah inoo sakhiro.
Cilmi wanaagsanoo barakale quluubteenna Allah u furo. Qur'aanka kariimkaana Allah ina fahamsiiyo. Innaga iyo ubadkeennaba qur'aanka Allah inoo furo, cilmigana Allah inoo furo, cibaadadana Allah inoo wanaajiyo, caqiidadana Allah inoo saxo. Kuwa diinta islaamka ku nool ee ku dhinta Allah inaga dhigo. Waxaynu haynaba Allah inoo barakeeyo. Halkaynu ku soconnana Ilaahay jannada ha ka dhigo, cadaabkiisana Allah inaga nabadgeliyo. Waalidkiina dhalay ee inagu tabcay, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba Allah u dembi dhaafo, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Innagana ubadkeenna kuwii aynuu ayno ee inoo soo duceeya Allaha ka dhigo. Ummadda islaamku meelay joogaanba dhibaatada Allaha ka dulqaado, cadowgana Allaha uga hiiliyo, cisigana Allaha siiyo. Ilaahayna ha isbarbartaago. Kuwa dhibaataysana cirkana huwada dhulkana goglada Ilaahay ha u hiiliyo, nasrigiisa iyo guushiisana Allah ina siiyo. Waxaynu dareemaynaynu ka diiqadoonaynana Allah inaga dulqaado, Allah inaga dulqaado. Waxaynu haynaba dad iyo duunyo iyo diin iyo dal Allah inoo barakeeyo. Arrintu badnaanta maaha, waa barakada. Allah inoo barakeeyo, Allah inoo barakeeyo. Aakhiriya iftiinkaba sida wanaagsan Allah inagu soo ururiyo, jannadiisana Allah ina geeyo. Kuwa uu ka raali noqdo ee uu jannada ku farxan Allah inaga dhigo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.